Filimka horta waxyaalo badan oo wuxuu ka sheekeynaya waaqiciya oo waddanka ka jira, balse la aan la ogsoonayn yani oo qarsoon, maadaama inta badan visibilityga la siiyo siyaasad iyo qabiil iyo wax laysku diro iyo waxyaalo kale oo dhalinyarta lagu jeediyo, xaqiiqdu way qarsoon tahay. Marka qabyaaladda waxa ku hoos duugan ayaan maanta waxyaalaha qaar aan laga filimkaas ka taabsaday. Inkastoo dee xilqad kaleeta ka daawanay, waan sugaynaa xilqadaha kale, balse waxa aad iyo aad aan ugu mahad celinayaa qoraagii, producerkii, acteerada, gabdhaha, wiilasha, dhammaan si aan caadi buu filimku ahaa.
Adiga caawa haddii filimka meel lagaa soo gelinaya, qaybtee dooran lahayd?
Anuu kolley qaybta social activist baan oo qaybta u dagaalamaysa ama diidaysa gabadhii xafiiska fadhida iyadu iyo diidanayd, maxay ahayd, ama carruurta u damqanaysa iyadu dhakhtarad bay ahayd baan umalaynaa, ama dhakhtar bay ka shaqaynaysa. Qaybtaas ka soo geli, haddii kalena qayb cusub baa ku biisan lahayo dadka waad aragtay mudaharaadka dadka ama tusinaya waxyaalaha qarsoon bay noqon lahay.
Fariinta caawa ku aaddan ama sawirkaad ka qaadatay ama haddii la wadaado filimkii xal caawa nooga sheekee, maxaad uga sheekeyn?
Horta inkastoon spoiler aan rabin inaan dadka hordhac badan sii siiyo, balse waxaan leeyahay film aad iyo aad u xiiso badan oo ma soo jiidasho leh. Waxay hadeenay uu qof kastana, qof kasta ma ahan, balse dadka inta badan ku jira kaamamka lagu jiray ama u imaadaan hay'ado beenaha ka dhaadhicinayaan waxyaalahaas, dad badan baa wacyigaas qaba oo maanta ka dhex arki lahaa amaba ku farxi lahaa. Waad ku farxi doontaa ma le kulli markaa filimka aragtaan.